Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo ridi rabay diyaarado militari oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dirtay Baydhabo iyo si lamid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog ayaan kaaga hayaa diyaaraddaasi xabadihii lagu riday iyo in Muqdisho ay ku soo laabatay. Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu jeexjeexay magaalada Baydhabo iyo meel kasta oo laga fujiyeyna xog ayaan kaaga hayaa. Banaanbax xoogan oo Baydhabo ka dhacay. Qodobada kale aan kuu haya, daawada, waxaa ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka la soo istaagay mucaaridnimo iyo Xasan Sheekh oo dareemaya cabsidii ugu dambeysay. Xogo ayaan kaaga haya iyadana. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo la saftay Madaxweyne Lafta Gareen maanta. Haddaba Madaxweyne Xasan xaalkiisu waa sidee? Xogo ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo dadka degan degmada Waajid ee mid ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxa ay maanta ku soo ridi rabeen diyaarad siday hub iyo ciidan oo ka kacday gudaha caasimadda ee Muqdisho. Shacabkii deegaanadaas u socday ee Muqdisho ku sugnaa waxaa lagu wargeliyey inaanay baxaynin, laakiin dowladdu maalin walba waxay halkaa usii daabushaa ciidamo military. Shacabkii deegaanka ayaa is abaabulay, hubna qaatay, diyaaraddiina xabadeeyey. Sida idin muuqata, diyaaradda waxaa ku yaala xabadihii laga tuuray hoos intii aanay soo deganin, taa oo ku kaliftay in diyaaraddu ay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed dadkeedu waxay u muuqdaan inay israaceen. Waajid waxaa kasoo jeeda laba qof oo saameyn leh. Midi waa wasiirkii hore ee gaashaaniga, wasiir madaxaana furan, iyo si lamid ah xildhibaan Jile oo isaguna ka mid ah xildhibaanada halkaasi kasoo jeeda. Haddaba xildhibaanada ayaa aad u soo dhoweeyey arrintaasi, waxaana ka hadashay Koonfur Galbeed oo sheegtay diyaarad kasta Koonfur Galbeed diyaaraddii soo baxda oo cib iyo ciidan soo qaada waan la dagaalamayna ayay leeyihiin. Ninkan ila daawo.
Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh haddaysan ka joogin, dhulkaa lasoo dhiga ayagana, hadduu Ilaah yidhahdo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu jeexjeexay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo waa laga nacay sida hadda muuqata, waxaana shacabku ay u soo wada baxeen maanta banaanbaxa ay ku taageerayaan Lafta Gareen. Ninkan idiin muuqda waxa uu jeexjeexayaa sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa muuqaal si weyn dadku ay ula yaabeen, waxaana banaanbaxan isugu soo baxay caruur iyo ciroole, dumar iyo ragba looma kala harin caawa banaanbaxa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa hadashay maanta, waxayna sheegtay inay garab taagan yihiin madaxweynahooda. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh ma ka guuleysan karaa shacabka intaasi dhan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinba maalinta ka dambeysa mucaaradnimo la soo baxaya, waxaana bannaanka soo istaagay Sanbaloolshe oo sheegay inuu yahay mid mucaarad ah, islamarkaana maanta fariin kale soo diray oo uu ku sheegay xildhibaanada Muqdisho ku xayiran ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Wuxuu leeyahay faraha ka qaada Raxweyn, faraha ka qaada, waxba looga qaadi mayo ayuu leeyahay haddii aanad celi weynin nimankii Mursal iyo Saransoor iyo si lamid ah Xasan Cabdinuur. Haddii aad celi weyseen kuwaas, kuwan waxba idinma gooyaane faraha ka qaada ayuu leeyahay, waxba soo kordhin mayso sida uu sheegayo xildhibaanku. Dhanka kale, xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayaa la saftay Madaxweyne Lafta Gareen, waxayna soo saareen warqad ay ku taageerayaan guddiga doorasho ee hadda la magacaabay. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo muuqaalada banaanbaxa iyo si lamid ah codka wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo soo baxda. Aragtida noloda muuqaalka si jargare, aad baad umahadsan tahay.
Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh haddaysan ka joogin, dhulkaa lasoo dhiga ayagana, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa lasoo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay. Waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahaydtay annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinima ogolnahay, dowladnima ogolnahay, walaalnima ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay.
Wayba siin isticmaalahayna maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka qaar wayba leeyana dowladda Koonfur Galbeed yalahan adeegsadahay oo Hawiyaha adeegsaday mas-uuliyiinta ku sugan Buurhakaba iyo degmooyinka kale oo sheegeen in la shaqeeyahayo dowladda federaalka.
Eedaan mahadsanta su'aalaas oo maalmoogun dambe eedan linisla daba wareegay aan aragahay oo dadka qaar yo leeyiin ciidana laxamar laha kuwada sawal lah weelahay hegaasa lah ku bahi salbalaara la sheenahay 95 la rooga. Dadka horta way fadaan haan saas gurahay inay taariikhdiyo reedanka nagadan fadaan. Haan hadda saas gurahay waa in badan ahaan Cabdicasiis Orois roogano yaalka haya badan way fadaan inayna taariikhda reedanka nagan may eta taariikhda wali xasuusatee 2018-kii anna way hayay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, way madaxweyne nin hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda federaalka ee markaas roogtiya way kula shaqaynay amniga doorashada dalka iyo sidii doorashada liinqobada faday oo Cabdicasiis liin dhisa faday. Maalintaas iyada ee ani ku shaqeeyay oo wasiirka haay 1000 askari la kusheenay magaalada Muqdisho. May kunkaas askarina may haayeen SNF haayena me salbalaara haayena may liin hilmaami may sidiiba mas-uuliyadda dalkun way saarantaa dowladda federaalka eh, nabadgelyadiis xuduudadiis dowladda ku mas-uula. Maamulka walay xaqliinka liya walay sharciyad isu leeyihiin isu suubiya cid alle cilday sharaga wal ku baxsan soo bada tallaabo biree lagu qaade galan biree laka gobde. Shalay Cabdicasiis migi una dhisaani dowladda federaalka ee lamada kun ka askariye Baydhabo sheenasi askar dowladeeda hayna geeka dowladda federaalka hadda dhisan haan sheena soon askar qabiila maya saas ma eh. Shalayna ciidanka wal sheeni nabadgelyada laka ilaaliyaay, geekana way sheenay lanka edabdarooda nabadgelya laku ilaaliya waana wal hakiire. Way kale la yaab leh shalay markii dowladda la dhisaay la musharax eh oo walaalkan eh yalaa hiri magaalada Baydhabo ilaa ku hiri adayna ogto malkiin ku sheekayaw geeka dowladda loola tirsanyi may lahan hiri sababe ini way haytay dowlad dhisanta maamul meelaasdayn dhisa. Cabdicasiis haljida aan furan geeka inuu isa dadka deegaanka la talada oo talada dhulka dhaka una noola mid nagada hoob isu weelo waayo sidii saaxiib.
Adhiino abshir.